وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidee ayaan u gudanayaa salaadiiga tagtay? Salaadu waa udubdhaxaadka diinta Islaamka, waxaanu Ilaahay faray dadka muslimiinta ah in ay tukadaan salaadaha waqtigii loogu talagalay. Dadka salaadu ay ka tagtay waa laba nooc: mid waxay salaadu uga tagtay isagoo haysta cudurdaar, kan kalena waxay uga tagtay salaadu si badheedha oo kas ah. Salaada looga tegay cudurdaar jiro awgeed. Salaada ku tagta cudurdaar jiro awgeed, sida inuu ilaaway ama uu halmaamay waqtigii salaada, ama inuu ka seexday salaadiiba isagoo markii horeba ku dadaalaya inuu tukado salaada waqtigeeda, xaaladdaa qofkii wuxuu noqonayaa mid haysta cudurdaar, waxaana waajib ku ah inuu u soo gudo isla markii uu xasuustaba. Waxaanu u daliila xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku yaalay Saxiixu Muslimka, kaasoo ka warramayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ay ka seexdeen salaadii subaxa. Markaasay saxaabadii ka doodeen oo isweydiiyeen: maxaynu la nimaadanaa kafaaro gud maadaama aynu ka gaabinay salaadii? Markaasuu dhahay Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: Ama inahu laysa fi nnawmi tafriid, inama altafriitu cala man lam yusalli asalaata xata yajii'a waqti asalaa alukhraa, faman facala dalika falyusaliiha xiina yantabihu laha. Hurdada kuma jirto gaabis, ee gaabisku waa qofka aan salaada ka tukanaynin ilaa laga gaadho waqtiga ugu dambaysa ee salaada. Ciddii sidaa yeeshana ha u tukato marka ay ku baraarugto. Xadiiskanna waxaa soo saaray Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 681. Taas macnaheedu ma aha inuu qofku iska seexdo oo uu ka dhigto hurdada cudurdaar, sababtoo ah Nebigu habeenkaas saxaabi ayuu faray inuu u soo kiciyo salaada, hase ahaatee waa ilaaway saxaabigaasi. Sidaa darteed ciddii u seexanaysa si ay salaadu uga tagto, kaasi ma laha wax cudurdaarah. Hadduuse qofku ku dadaalayo markuu seexanayo inuu sii ballamiyo cid salaada u kicinaysa, ama saacaddiisaba uu ku buuxsado waqtiga uu soo kacayo, haddana uu hurdada isku ilaawo, wuxuu yeelanayaa cudurdaar, waana inuu soo gudaa salaadii ka tagtay isla marka uu hurdada ka kaco ama uu soo xasuustaba. Hase ahaatee ma laha wax kafaaro gud ah. Sidaana waxaa sheegay Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: Man nasiya salaatan falyusaliiha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, wa fiihi ziyaada aw naama canha. Ruuxii hilmaama salaada ha tukado markuu xasuusto, mana laha wax kafaaro ah oo aan taas ka ahayn, waxaana la socda siyaado ah ama hadduu ka seexdo salaadii. Waxaa soo wariye Bukhaari iyo Muslim. Salaada looga tegay badheedhka ama kaska iyo ulakaca. Ciddii salaada uga tagtay si badheedha oo ulakaca, kaasi wuxuu ku dhacay dembi aad u weyn, oo xitaa culammada qaar ayaa fatwootay inuu yahay ruuxaasi gaal. Waxaana waajib ku noqonaysa inuu ruuxaasi u towbad keeno Ilaahay subxaanahu oo uu bilaabo gudashada waajibaadka salaada. Dhanka kale, salaadihii ka tegay inuu soo gudayo waa laysku khilaafay, balse sida loo badan yahay ruuxii wuu soo gudayaa salaadihii, wayna ka ansaxaysaa hadduu towbad keeno. Culummada kalena waxay dhaheen ruuxii uga taga salaada si badheedha, kaasi ma soo gudi karo salaadii ka tagtay weligii, waxaase ku waajibaysa inuu towbad keeno oo uu ka murugoodo wixii uu falay, sidoo kalena uu go'aansado inaanu dib ugu laabanin falka noocaasa, hana badsado camallada khayrka ah iyo salaadaha sunnooyinka ah. Waxaana waajib ku ah ruuxa muslimka inuu ilaaliyo waqtiga salaada, siduu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay ku tahay mu'miniinta korkooda xukun waqtiyaysan oo muddaysan. Suuratu Nisa, aayadda 103. Sidaa awgeed uma bannaana ruuxa muslimka ah inuu dib u dhigo salaada oo uu gaadhsiiyo salaad kale, tusaale ahaan inuu salaada duhur gaadhsiiyo casar ama maqribka uu gaadhsiiyo cishe. Ficiladaas maaha wax bannaan, waana salaada munaafiqiintu oo ay tukadaan waqtiga ugu dambaysa ee salaada. Wuxuu munaafiqu tukadaa salaada casar marka maqribka la gaadho ama wax yar ay ka hadhsan tahay. Ilaahay baan ka magan galnaye.
Salaad kasta waqtigeeda waa in la tukadaa. Haddii cudurdaar awgeed ay salaaddii u tagtayna, waa in la tukadaa salaadii ku dhaaftay, kadibna la tukadaa salaada taagan iminka, insha Allah. Waxaana u daliila xadiiskan: Can Cabdiraxmaan bni Abi Sacad can abiihi qaala: shagalana almushrikuuna yowma alkhandaqi can salaati alduhri xataa garubat alshamsu, faamara rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam Bilaalan faaqaama lisalaati alduhri fasallaha, ثم أقام للعصر فصلاها، ثم أذن للمغرب فصلاها كما كان يصليها في وقتها. Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid wuxuu ka wariyey aabbihii inuu dhahay: gaaladii ayaa naga mashquulisay maalintii Khandaqii Axzaab salaadii duhurka ilaa maa ay qorraxdii ka dhacday. Markaasuu faray rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam Bilaal, kadibna wuxuu isu taagay salaadii duhurka, waanu tukaday. Haddana salaadii casar ayuu isu taagay, waanu tukaday. Kadibna wuxuu u addimay maqrib, waanu tukaday sidii uu u tukan jiray waqtigeeda. Waxaa soo saaray Imaamu Nisaa'i, waana xadiiska lambarkiisu yahay 655, waxaana saxiixiyey Albani. Haddaba sida xadiiskan laga qaadanayo, waa in salaadii ku dhaaftay laga horraysiiyaa salaada waqtigeeda iminka ay taagan tahay, oo loo kala horumariyaa sidii ay u soo kala horreeyeen. Hase ha ahaatee, haddii aanu waqtigu kugu filnayn oo inaad u tukato salaadii hore kadibna aad salaada taagan iminka aad tukatid, waxaad yeeli karaysaa inaad iminka aad tukatid salaada taagan, kadibna aad ka dambaysiisid ood ka daba keentid salaadihii ku dhaafay. Wallahu aclam.